Somaliland, Somaliland, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay oo nasiibku ii siiyey inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladda xidhitaanka dafcadda 32aad ee dugsiga lixda Mandheera ee ciidamada qaranka oo kala duwan oo ay ugu badan yihiin ciidanka booliisku. Marka hore waan idin hambalyeynayaa dhammaan ciidanka booliiskaan hambalyeynayaa, da'yarta maanta tababarka loo xidhay aan furay ayaan hambalyeynayaa, ciidamada kale iyo madaxdaan hambalyeynayaa, qarankana waa u hambalyo in intaasoo ciidanaha oo aqoon amni iyo difaac iyo aqoon dadnimo soo kororsta ay ku soo kordhayna aad iyo aad baan qarankana u hambalyeynaya. Boliiska intii aan odhan lahaa waa laga yidhi oo waxaaba ku soo ururiyey inankii gabayayay halkan ka heesayey labadii beyd oo ku qaaday baaba boliiska wixii aan ka odhan lahaa ninkaasaa soo ururiyey iyo ninkii gabaygaa sameeyey kaasaa tiriyey ayaa soo ururiyey. Waxaan u sheegayaa dhalinyaradiina daada yar, maanta markaa tababara ka baxdaan halkaa calaamadda qarankaa ku qaadi doontaan kalarka shaarkiina. Waa awood aanay cid kale haysan ciidamada mooyaane. Ciidamadunbaa qaata shaarkooda ku qaata halka kalarka calaamadda. Calaamaddaasi waxay ka dhigan tahay qoladiina booliiska waxaa sii dheersiyey kuwa kale. Waxaad haysataan saddexda awoodee qaranka ugu weyn baa lagu dhibay. Inankaagaa maanta halkaa tababar ka baxaya, dhalinyarada 6 bilood ka baxay, waxaad haysidaa tii madaxweynaha ama xukuumadda, golaha wasiirada oo fulinta ah. Waxaa leeyahay qaranka la doonaya in loo qabto waxa fuliya oo laga sugayaa waa madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Awoodda idinkaa laydin dhiibay, fulinta ciidamada kale idinlama wadaagaan. Waxaa kaloo laydiin dhiibay waaxdii cadaaladda oo qaranka distoorku saddex waaxood ka kooban yahado: waaxda cadaaladda, maxkamaddii sare iyo xeerariyihii guud iyo garsoorka. Awooddiina idinkaasi too laydin dhiibay saddex. Waxaa kaloo intaa ku darsateen waaxdii golayaasha sharci ilaalinta, sharci dejinta iyo ilaalinta. Dejintu baad ka maqan, taana buliis ahaan baa usoo culisaan markaa sharci doonaysaan, laakiin waaxdii sharci ilaalinta labadii gole ee xukuumadda ku ilaalinaya sharciyadana idinkaa ilaaliya oo buliiskaa loo dhiibay. Waxaa idin haysa dhalinyaradiina maanta halkaa joogta mas-uuliyaddaa la saaray. Aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilaahay ku sheegay ammaanada waxaanu u bandhignay buuraha, way diideen, waa uga naxariisanay. Bini aadmigaa qaaday, waa jaahil qaaday, waxaanu karin bini aadmigu gebigiisuba. Xil kasta hayo, sheekha qur-aanka akhriya ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, boqor ha ahaado, boliiska ha ahaado. Aayaddii waxay ku soo ururtay inankaaga maanta dhalinyarada ah ee diriskaa loo dhiibay ee xilkaa loo dhiibay. Ogaada aayaddaa qur-aanka idin haysee, ammaanadii cid waliba ka qaaday. Maxaa lagaa rabaa? Waa la soo sheegay, waa laydin dhigay, waa laydin dhigay, waa sharciga. Wuxuu dhan waxay kusugan tahay ammaanada. Waxaa awood laydiin siiyey idinkiyo caafimaadkoo keliya oo aan hay-ad kala qaadin inaad guriga qoyska hurdo aad u geli karto, ina aad oday iyo islaantiisa u gar qaadi karto, inaad wiil iyo aabbihii u gar qaadi karto, dib uga dhex gashay arrintooda. Axwaashii shaksiga ahayd oo qofka ayuu boliisku awood u leeyahay inuu la galo faraha. Dhakhtarkoo quruma marka caafimaadka taa samayn kara, cid kale oo samayn karta ma jirto. Waxaa laydinka rabaa haddaba haddaa boliiska tihiin xilkaa aa qaadeen inaad saa ogaataan oo qaranka ugu shaqaysaan. Boliisku taarikh ahaanna waa ugu soo shaqeeyey oo amniga dalkaa socdaa waa boliisku ku socdaa. Taajir lacag leh oo daarana dhirtaa ma jireen haddaan boliisku naftiisa hurayn, haddaan nin boliisa u gaajoonayn, haddaan mid boliisa u dhaawacmayn, haddaan mid boliis dantiisa iyo carruurtiisa dayacayn. Taajir daarana dhisto hebel la idhaahda oo xaragodaa ma jireen, gabadh xaragotaa ma jirteen, sheekh qur-aan ku akriya tafsiir meel ma jireen oo masaajid akriya. Marnaba waxaa la isku qabtay ajarka yaa leh oo ajar badan, ninka masaajidka jooga ee dadka cilmiga baraya ee qur-aanka tafsiirkaa wada, mise ka amnigiisa ilaalinaya dhexanta jooga dibada taagan? Labada kee ajar badan, keebaa mudan labada? Haddaanu kaa boliiska ee dhexanta joogaa ee ilaalinaya aanu jirin, sheekhu qur-aan dad buu bareen, dadkuna waxba barteen. Markaa xilkaasaa idin haya, waana la sheegay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu u gudbaynaa Somaliland. Somaliland iyo maanta Waxaa la socotaan dhammaanteen maanta caalamka warar dadka wararka baahiya af kastay ku hadlaan iyo meel kastoo yihiinba, waxaa aada loo hadlayaa magaca Somaliland, Somaliland, Somaliland baa loo hadlaya. Waxaa lagu hadlayaa wax kale ma aha, waa intii ay shacbiga Somaliland qabteen. Dad isogol, khilaafkooda xalista, horumar doonaya, cid aanay ictiraafsanaan, dalkooda dhisanaya, qof waliba halkiisa iska xilsaarayo. Waxay qof walba ugu muuqataa inay tahay dad iyo dal wax lala qabsan karo oo jira oo aan dheh laga qarin karin. Marka xawlal caalam maanta ayay taagantahi Somaliland. Inta ka dhiman waxaa buuxin kara waa dadkeeda. Dhibaatooyinkeena haysta ee bulshadeenna waa laba qodoboo isu hiiliya ayaana haysta, waa qabyaaladda iyo faqriga. Labaduba kala maarmaan, oo qofkii markuu faqiir yahay wuxuu ku tiirsanaanayaa ciddii dhalasho ahaan ama gobol ahaan ama deeg ahaan u xigta. Waa waxa adduunka o dhan baa soo maray. Waxaa lagaga bixi karaa waa faqriga oo lala dagaalamo. Si faqriga loola dagaalamana waxaa loo baahan yahay inuu qofka muwaadinka xilisa saaro oo uu shaqo abuurto. Haddii dadku aanay shaqada curin, shaqadu ma tiraa shaqaan haya qofa uu ii kaanay. Caalamkan wada horo maroo dhammina taas unbuu ku helmaray, unbuu ku horumaray. Lama arag caalamka, taariikhdana may dhicin, dhicina mayso, dal aanu dadkiisu horu marin oonu shaqaynin oo mucaawino iyo wax sadaqad gacanta looga dhiibo ku horumara. Horena looma arag, haddana la arki maayo. Rag baa dood keeni doona, odhan doona Marshall Plan baa jirayoo markii ayuu burburtay Maraykanka usoo gurmadayoo dhaqaale intaasoo bilyan geliyey, waa la taageeray. Taageeradina way ka faaisteen Jabaanka iyo Yurub oo Jarmalku ugu wen yahay, muddo sanaday kaga soo kawdeen wixii burbur gaaray. Marka qof kasta oo kufa gacanta la qabtaa, waa la kiciyaa, isagaa dhaqaaqa, isagaa shaqeeya. Caalamku taageeru kugu leeyahy inuu maalin iyo laba iyo muddo yaro gaaban ku caawiyo, laakiin ma dhici karayso dad noloshooda ku xidha anigu waan sheekaynayaa, waan qaylayaa, waan faanayaa, riyaan ku noolaanayaa, xaglahaygu way laabnaanayaan, haddana waxaan doonaya horu maro. Ma dhacayso. Inteenna maanta nool waxaa inagu waajiba qof waliba inuu shaqo waxayto, wuu qaban karaa shaqo. Bini aadmigu maanta waxa magaalooyinkeena, weliba caasimadeenna ugu badan oo dayac badan oo wada leh oo qashin leh oo tabaanla ka muuqata, waxaa la yidhahdaa mayr dowladdii hoose. Dowladda hoose waa 25 qof, waa ina yar. Qof waliba inta gurigiisu yahay hadduu ka shaqeeyo, hadduu waddada inta kusoo beegan isagoo qabto, hadduu qofku axragooda qashinka oo gurigiisa ku asturo ku baabi'iyo, iyagana waa la canaanan, laga dhaafi maayo waxay seegeen eedda iyagoo qaaday iyo mid waliba. Marka waxay ku xidhan tahay xagla laaban xoola kuma yimaadaan. Waan qaylayaa 8 saacadood, waan sheekaynayaa, waxaanan garanaya faan iyo hadrood iyo waan kaa daaweynaya, adaa iga horreeyey baa lagu daalayaa. Waxaasaa waktiga lagu lumiya. Qof gurigiisa iyo carruurtiisa xataa hadduu gurigu daruurimay islaanta la dhoobdhooba malihin. Qof inankiisa yar gurigu ka soo baxaya tiinka ku horyaala ka goole wuu karayaayo malihin. Nin waliba guriga si degdeg uga baxa, xataa carruurta haddii hooyadood bugto dib uma eegna. Inagu waxaynu ka doorana makhaada iyo mafrishka iyo buuqa, sidaana laguma dhaqmo. Ilaahay 24 saacadood waktiga nooga dhigay, maalin habeen. 24 saacadood waa la qaybiyey, diintaa qaybisay, caqligaa qaybiyey. 8 waa nasasha iyo danahaaga iyo cibaadada Ilahay ku qayb baa lagu yidhi iyo hurdadaada ka bogo. 8 shaqee. Dalalka hore u maray ee ugu horreeyaan Jabaanka iyo Jarmalku waxay ku dareen 8da saacadood caalamku shaqeeyey intii ay dhisanayeen 2 sannadood oo qaranku leeyahay oo aanay gunad qaadan. Imikana qofka dalalka kamidihi waxaabu shaqeeyaa 14 saacadood, waayo shaqadii mooye wax kale ma garanayo. Shaqada naftaada daryeeshada caafimaadkaa ka ilaalisaa kamid a, caafimaadka iyo jimicsigaa kamid a. Caafimaadka inta kilin intaad fadhido ee waktiga xagluhu ku laaban yahay, cudur baa kugu socda. Sigaar baad cabaysaa, jaad baad cunaysaa, cadceedaad ka fadhidaa, xanuun jirkaagaa dilaysaa. Tusaale, saaka waxaan halkan la yaabay, halkan tababarka saaka waxaa darbalaya ciidanka ugu horreeyey, ninkii tababaray ee macalinka uu ahaa dabagala janarka hor jooga tabajire waa kan ciidankii tababarkii dugsigii Mahdi Cali hayey dhowr iyo siddeetankii, 85, 86 tababara aroorba soo kal lahaa ayuu ahaa. Lacag muu dhaqan, taajir muu noqon, waa timajiric soo taagan. Muxuu tabcaday? Dalkoo dhan buu tacabgeliyey.
Kuwii ku tababaray dugsigii Mahad madaxda ka ahaa waa kuwii dalka xoreeye u dhintay ee cadowga ka qabtay ee maantana Tukaraq taagan ardaydiisi. Kuwii boliis ku tababarayna waa kuwa maanta qof walba ku seexanaya ee dharka jooga. Yaa taajira? Ma isaga? Ma ninka daara dhisay hebel yidhaha, mise isagaa taajira oo dalka dhisay? Dad caynkaasaa la rabaa oo dalka u shaqeeya. Kii uu tababaray isagoo inan yara noo yimid waa janankan maanta loo wareegsanay, dabagala dabagala. Waa kii alafka u qabtay ee kabaha u xidhay ee saas u ciidan yahay, waa 10 jir cadi hor taagan. Wuu ka caafimaad badayay daadiisii o dhan maanta, waayo aroor baa jimicsada. Tobanlaan lamidaa jooga oo lamida. Markaa shaqadu inaynu ka baxno ra'yigan, innagaa laynaga rabaa dadkeena inaynu tababarayno, u jeheyno, waa inaynu maskaxdeena gelinaa. Dalkana kolba intaynu dhisnaa bu dhisanaya. Macdanta rag baa qotay, badda rag baa wax kala soo baxay, rag baa birta dhalaaliyey. Waa inala mid, 9 bilood bay ku dhasheen. Hay-addii maxay qabatay? Dowladdii maxay siisay? Dowladdu waxay dhisaa marka dadkeedu shaqeeye, uu lacag soo saara, uu cashuur bixiyo, ayuu dowladda dhaqaaleedu kordhaa oo ciidankeedu dhaqaale helaa oo caafimaadkeedu hagaagaa. Waxaan doonayaa inaan mid qodob kale kusoo isul taago, waa qodobka nabadda. Dhibaatadayna haysataa waxaa weeye khilaafka deegaanka. Jago mid 10 mitir iyo 10 mitir ayaa qof lagu dilaya. Waxay nagu dhacday, waxaynu ka imaanka baxsana inaan dhul waayno, meel ordegan inaynu waayno. Hadda waxabaynu ka baqanaa meel laysku aasay in la waayo. Saa dhulkii nin walaa meel budhi anaalo waa sheeganaya. Waa maskax nagu dhacday inuu dhanka baacmitar galay. Taa socon mayso. Dhulka waxaa le inteena nool iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta. U fiirso Laasgeel sawirka ku yaalla, waa 6000 oo sannadood ka hor ayaa halkan dad ku noolaa, awgeeshee ku noolaa. 5000 ilaa 6000 oo sannadood, waa Nebi Ciise ka hor ayuu dadkana ku noolaa. Dadkii dhulka lahaa way inooga tegeen, maanta innagaa joogna. Kumaa kun sano oo soo socda dhulku waa inaga badan yahay. 50-ka sano soo socda dhulkeena dadku ciidhi kuma noqonayo. Dhul weyn buu Ilaahayna siiye oo bad leh oo buur leh oo kayn leh oo bannaan leh. Inaan dadkeena fahamsiino wey. Yaa qaadaya fahamsiinaya? Waa boliiska. Waa iyaga dhibta ku dhacda. Bil walba nin baa ku dhintay boliis ama ku dhaawacma dhul la isku laayay ka badan haddaan bishii laba jeer ahayn. Inaanu dadka fahamsiino waa dhulka nagu furaya iyo in loo nidaamiyo, nidaamino. Ceel baynu wada baahannahay, caafimaad baynu wada baahannahay, waddaynu wada baahannahay, tacliim baynu wada baahannahay. Waxaynu ku qabsanaynaa inagoo oo qalbiga iska aamina, wax wada qabsana, hore wada mara. Ma jiro qabiil magaalo keligii camiraya, ma jiro qabiil keligii meel dowlad ka dhisi kara. Waxaynu wax ku nahay waa isutagga Somaliland oo midowda. Waxaynu ku dhaanaa qoladii koonfurta la odhan jiray, inagu weli weli waynu ismaqlaynaa, waynu dhadhowna, laakiin halkaynu doonay maynaan gaarin, way fog tahay halkaynu doonayna. Inaynu eegano maha kuwa burbursan, inaynu xagga hore eegnaaba ahayd odhana intee baynu qabsanay inagu, waynu ka wanaagsannahay. Maxaynu kaga wanaagsannahay? Maanta waxay ahayd innaga in dalkeenu uu baritama 30 sannadood oo xorriyada inaynu la barisanahay dowladaha horumaray. Hankeenu waanu halkaa tagaa, inankeena iyo inanteena yar waanay taa gartaan. Hankeenu waa inuu kor u kacaa oon la eegin innagaa kuwan ka roon. Waar nin fadhiya oo curyaana oon kacayn waan tallaabsanaya, waan dhaamaa inaad orod ku eranaa baan rabnaa. Taa inaynu mustaqbalkeena sheegna aynu rabnaa. Fariintaynu kala qaadanayna maanta waxaa weeye dalkeena si aynu dhisayno, Ilaahay mahadi, meel wacan baynu marayna. Laakiin boliis tababarkiina waxaan idinku darayaa waa inaad noqotaan tabliiqiyiin dal jacayl, dadka isku mideeya, is ogolaysiiya, u sheega balaayo aynu isku qabsanno oo ay dhibeena jirin. Waxaan ku ammaanaya ciidamada qaranka iyo qolada iminka aanu hayno ee shaqada qaran oo iyaguna hamo wanaagsan haya inay ka horeeyaan dad kale oo ay xaggaa uga horeeyaan inay hawshaa qabtaan. Waa see waanaa aynu tabliiqaa qaadno si aynu dadkeena u kala nabad galno oo inaan maalin walba doontooda ku qasbin, iyaguna dhagax iyo xabad inagu soo ridin. Haddaa boliiska tiina maanta Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaarka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaaya nabad. Jaarka iyaga oo dhan oo dhinac kasta naga xiga waxaan u fidnaa gacan nabadeed. Haddii xitaa aanu isqabanay inaanu hab wada hadala oo nabadgelyaa wax ku xalino. Dad ka soo daalay waaragaanu nahay, dagaal iyo qax uma baahnin. Carruurtayada iyo inta naga dambeysa inay taa gashana diyaar umani, gudaheena iyo dibadda soona nabad baanu cid walba u haynaa oo dalalka deriska ah, caalamkana nabad baanu u haynaa.
Wax kastoo horumarka iyo biniaadmiga dhigayo waa kasoo horjeednaa. Wax kastoo biniaadmiga iyo caalamka u horumarinayana qayb baanu ka nahay. Mid baanu se sheegaynaa, annagu Somaliland baanu nahay, cid walba dantayadaanu kula shaqaynanaa iyo danta horumarka dalka yaga. Qof kasta oo nala shaqaysanaya oon waxwada qabsanana diyaar baanu nahay. Annaga oo laba dowladood oo siman ah oo saa garabkayga isaga eegayna ayaa leenahay dal iyo dad baanu nahay, maxaanu kula qabanaa? Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarnimadayada wax dhimaya. Cidina naguma matasho badda cas. Dowladaha badda cas yidhi waxaan u samaynayaa ciidan difaaca ee magacayaasha badan sideedda dowladooda, waxaanu cod dheer u sheegaynaa badda iyo beriga iyaga annagaa difaacana, cid aan nagala tashana imana mayso, kana yeeli mayno. Mana nihin qolo ku baqanaysa cid baa xoog weyn iyo taangiibu wataa. Midna ma aaminsanin, midna ma aaminsanin. Horaanu taangiyaa lagu furanay qori iyo taki yar. Ma nihin qolo taa ka baqanaysa. Nin wala xoog weyn ba waxaan u sheegaynaa nabad iyo wanaagsan oo kaa rabnaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.